Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed. Waa meeshaad ka barataan barashada kombiyuutarka iyo sidoo kale multimedia. Muuqaalkani waxaan ku baran doonaa program lagu magacaabo Camtasia. Ugu horeyn, waa maxay Camtasia? Camtasia waa program lagu shubto kombiyuutarka, kaasoo kaa saacidayo laba shay inuu kuu qabto. Shayga koowaad oo ah in aad ku duubi karto shaashadaada shaqo walbo aad ku qabanaysid. Waa midka inta ugu badan ee casharadeena aan ku duubno. Qaabka labaad oo kaa saacidayo waxay tahay in aad wax ku edit gareyn karto, xitaa aad ku edit gareyn karto wixii aad markaas ku duubtay shaashadaada. Saas darteeda Camtasia waxaan maanta kadib u aqoonsan doonaa inuu yahay program kuu duubaya shaashadda, sidoo kalena awood u leh inuu wax kuu edit gareeyo. Haddii aad tahay qof xiiseeya casharadan, maxaa inoo diiday inaad nagu soo biirto channelka, sidoo kalena aad subscribe garaysato channelka? Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Anigu waxaan nahay qofkii ku bari lahaa, adiguna waxaa tahay qofkii baran lahaa. Markii aan joogno kombiyuutarka oo aad kiciso Camtasia, wuxuu kugu soo kacayaa sida tan. Markii aad open garayso, wuxuu kuu keenayaa dialog boxkan oo ka kooban saddex section. Sectionka koowaad oo ah new project, kaasoo ah projectiga koowaad ee markaas lagaa rabo in aad ku shaqaysato. Midka kale oo ah new recording, oo ah shaashadaada inaad duubto, waan usoo laaban doonaa. Sidoo kale meeshan kale ee ugu dambeysa ee ku qoran tahay open project, oo ah file ee aad duubatay ama meel kale aad kusoo duubatay inaad asiga aad kusoo furi karto. Any Camtasia waa isku furmi karaa, balse waxaa muhiim ah Camtasia dambe inaad ku furi karin kuwii hore, laakiin kuwii hore waad ku open garayn kartaa kuwii dambe. Marka waxaan baran doonaa qaabka koowaad oo ah new.